Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, see layahay? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, anoo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Dhiiragelin khayr la-ana Allah iisoo dhiibay, adinkana Allah idii barakeeye, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirageliyaa, waa idinla taliyaa, talawaatii Ilaahay, laakiin khasab idinkuma lihi. Ila arag, dhagayso, maxaa ka fahmi kartaa? Maxaad already dareentay? Maxaa macquula? Qaad oo dhig, falaanqee, think about it ya. Waxa aan ka hadlana waa wax personally quseeya, waa shaqsiyan wax noqoseyn kara, waa baahiyada nolosha noqoseyn karaya. So think about it. Haye, qof da-weyn aan ka hadlaa, Ilaah weyno waaxide. Dadka weynaanta waxaa loo xisaabiyaa qaangaarka wixii ka dambeeyaba. Da'ba da'da kale oo sii weynaato, weynaadaa wanaagsanaade, waaye aragnimaa lagaa rabaa, qasab waa lagaa filanaa, xasil, akhlaaq, dantaada, Ilaahay inuu ku siiyo nolol, calaf, reer dhaqasho, sabar, sasabid, in lagugu dul noolaado. Okay, nin haddaa tahayna nin ragoo mas-uulo xaasa Ilaahay ha kaa dhigo. Gabar haddaa tahayna gabar xaasoo hooyo ah Ilaahay ha kaa dhigo. Haddaadan ahayn, adaa laguu baahan yahay. Yooda ubixi adduunka uu sugaay waa soo kortay. Soo waxalaala waxaa qabanaydo adaa isku qabo. Ma xisaabi karno waxaasaan qabtay, hebeloobaan qabtay haddaa tirahdid, waa dhihi kartaa, laakiin everyone waa laga sugaya. Anaa layga sugaa, adaa lagaa sugaa, annaga dhan ana laga sugaa, Ilaahay ka sikow. So qofka da'da weyn maxaa ku dhici karo, Ilaaha weyn oo waaxide, ee dibadhac ku ridi karo? Waayo qofka da'da weyn iskama soo yuurari karo. Adduunka dhanaa kaa filanayo inaad wax maareyn karto, aqli ku maareyn karto, xoog Allaha kuu sahleeye ama xeel aa ku maareyn karto, dhaqaale aa ku maareyn karto, xisaabtan kaste. Waayo haddaa qof weyn tahay laguguma xadgudbi karo, mana aha in lagugu xadgudbaba, Allahana xifdiye. Ko il jinni il insi adaa u xil saaran inaad ka xijaabato ood Ilaahay ka magan gasho. Il idhag Allaha naga dhige, aad Ilaahay ka magan gasho. Qofkii xun inaad ka harto iyo dadkii xun inaad ka harto, cunadii xun inaad ka harto, tii fiican aad raadsato, dharkii xun inaad ka harto oo dharkii fiican ama marka horeba aad isku taaban, dharkii fiican aad xiratay, xijaabkaaga, haddaad especially gabar tahay. Haddaa nin raga tahayna same. Maanta hadduu kaasoo horbaxo nin raga ee si raabaqa u socdo, ee qolo kale matalaya, ee si un isku qaribay, annaga markaanaa Soomaali shanta qaaradood meeshaa rabna adduunkaa ka joogna, indhahaan taageynaa yaa sida xoolo bahal ku dhex dhacay camal, indhaha la taagaa. Maxaa ku dhacay ninkan? Qofkii yaqaanana wuxuu leeyahay, hebel hebel maxaa ku dhacay? Oo ina hebel hebel maxaa ku dhacay? Ninkiiba haddii lala yaabaa maanta hadduu si qaldan u labisto ama u dhaqmo, gabadhi maxaa u malaynaya? Marka waa lala yaabaa. Dadka qaaraa la habaaraa just qaabkay u labistaan ama qaabkay u dhaqmaan ama dadkay raaceen. Alla inkaar heshadaas, dad xunay raacda, markaasay qaabkoodii oo kale u dhaqmaysa, reerka dhan way ceebeeda. Bal arag meelahay biligbiliglaynaysa. Cimrina kuma yara gabadhan yaa. Gabadhan haddii u yaraato islaamaha hadda 40kii cagacageeye waa ahe. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre goorku amarka nooga dhacay, gabadha iyadoo dhoocilay joogta anaa aqaano. Haa, hooyadeeda aniga 2 sano 3 sano iga weyntahay, waa xasuustaa gabadha iyadoo biligbiligla meelaha, waxba sanba kama weyni gabadha. Saasaa laguu soo qabanaa nab. Sow adaa u xil saaran labiskaaga, u sabarka noloshaada. Ilaahay wuxuu ku siiya, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, barakaysa waxaad haysataa, ha kuu badnaadaan, ha kuu yaraadaan. Lagaama fisha haddaad Ilaahay iskugu kaashubay dad iyo dunyo inaad qooqi doonto ood meelaha biriq biriqlay doonto. Haddii lagu itixaamanaya inaad meelaha hilfaha tuuranayso ood calaacalayso, ogayo baaye waxa ma haysiye, Ilaahay nama hoojiye nama biye, lagaama fisho. Afdaboolan dahab, baahida ku sabar, dharagta ku sabar, yaan waxba lagaa arag. Dadka ha ku buuqin, qaarkood ha yasin, qaarkood ha colaadinin oo ha cawrin oo indhaha ha ku mudin.
Maanta haddii Ilaahay xoolo ku siiyo, dadka qaarkood maxay sameeyaan? Dadka yasaan sankaysaa u taagayan. Waa Ilaahay baa wax siiya, sax? Kuwa aan waxba haysanin indhigumeeda meel kasoo jeedaan, aniga waa laynacayaan, waxba layma aniga meelahay yuusaan. Marka qofka da'da weyn waxaa laga fishaa xirinta nolosha. Cidina kuma barin, ogow. Iskuul intaad uga soo baran moose sida nolosha loo saxo ama heer looga gaaro ama daqli loo sameeyo ama ilmo qurux badan loo dhalo, nin fiican loo helo, dhadhadhadhadhadha, cidi kuma barin. Waayo qaar baaba calaf ah oo haddaan Ilaahay ku siinin, xoolo kasta laho, aqoon kasta laho, diini maado na kama siin kartid, because kuuma qorno ilaa Ilaahay aad barido, baryadaada Ilaahay, qadarta Alla Ilaahay wax kaaga bedelo. Taasna adiga Ilaahay idii taallaa, cidu idima dhexgeli karto, Ilaahay cidi kaama xigto. Marka soo dhawaada, welcome. Dad badan oo dad waaweynha meesha fadhiyo, akhyaara 30 sano iyo wixii ka weyn baan ugu qof weynaan u aqaanaa. Ilaahay caqliga hanoo xasiliyo, hanoo waadixiyo. Maxaa talaa marka? Iskama soo yuurari kartid haddaad qof weyn tahay. Haddaad iska soo yuurarto, no problem, waqti kuuma taagnaada adiga keligaa. Time is not stuck for you. Waqti keligaa ma kuu taagnaanaya, waa soconaa waqtiga. Ama fursadda ka faa'iidayso ama biri laba indhoodoo cadcadoo baliila bannaanka bay kusoo sii, aday kuu taallaa. Soomaaliya hore u sheegto, waqti kuuma taagnaado, fursaddii taaganna waa laga faa'iidaystaa, calafkana ciid layskagama shubo. Warkoodii dabagal, dhegaysa dadka kaa waaweyn, Ilaahay idankiisa, culummada, maxaadirooyinka, qisooyinka, caqliga saasaa lagu helaa. Qof weyn afkaaga fur ay tiri Soomaali, ilkahaaga aan tiriye lama dhaho. Iska ag fadhiisa culummada iyo dadka xigmadda Ilaahay siiyey ee wax uun adduunka ka hadlaya, noloshaadana qiyaas, barbar dhigo. Maanta haddii lagu yidhaahdo dad xun ha raacin, wax xun ha ku hadlin, si xun ha u labisanin, balwado iyo wax baas Ilaahay kuma baday ha baranin, tartiib qunyar socod qodax ma muddo. Qof weynaa tahay, danahaaga weynaantaada u qalan. Maanta cunuga 10-ka sano jiro iyo gabadha 30-ka sano jirto isku ilmo waayo, dad unbaa dhalay, laakiin da'day ku kala dheeryihiin. 10 jir reer inuu dhaqda lagama fisho. Bilig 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 banaanka nagu soo cayaara, soo xaroo hebel, xilligaa qubaysanaysa waay, beri iskuulaa leedaa, hooyo wax cun, ma akhrisa homeworkii, cashirkii ma samaysa, macallinkii ma cashirkiisa ma diyaarisa aa la leeyahay. 30 jirna waxaa laga yaabaa iyadu inay dhahdo okay. Haddii Ilaahay labaatameeyada kugu siiya ilmo, intaad reer yeelato, cunugaaga 9 sano, 8 sano, 10 sano uu jiraa by the time aa 30 sano tahay, hadduu Alla kuu daysa, sax. Marka qofka weyn qasab laguma laha. Ilaaha weyn oo waaxida, weynaantana dadka waa ku dhegtaa, waayo mas-uuliyadaa bilowday, mas-uuliyaddii aa qaaday. Intaad dada mas-uul ahayd anigu ma aqaan, laakiin mas-uul markii la qaado waa la atooreeyaa, waxbaa diidee, waxbaa yeele, waxbaa haline, amarkaagaa lagu socdaa, Ilaahay ka sakow. Wixii baa marka naftaadiyaa la gelaya, baahiyadaada runta ah waxaa laga yaabaa inaad xukunto. Hadhowto saa u xukumaysid baahiyadaada runta baa laxajeclada imaanaysa. Laxajeclada 60-ka sanay ku imaan jirtay. Waxay dhihi jireen Soomaalida laxajeclo 60 jir iyo laxajeclo. Laxajecladii 60-ka ku imaan jirtay baa hadda 40-ka fadhida iyo 35-ta iyo 30-ka iyo fadhido. Marka adoon waxba isku quurin haddaad aragto, ama caafimaadkaaga u dadaalaynin, ama nafaqaynaynin naftaada, ama wax wanaagsanoo adig ku quseeya aayahaaga aadan ka talinaynin, waa lagu soo galgalay. Markaasoo kale lasoo kala baxay inaad ducaysato: Ilaahu danteeda nuurka ii saar, Ilaahu caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raacay sii, Ilaahu intii islaamana sii, inaad dhahdo bilow. Waayo anytime aad wax xeeri kartaa, because already waaba taqaan si wax loo xeeriyey. Mas-uuliyad it's just wax adiga ku anfaco baadan si toosa uga shaqaynin. Waayo mas-uuliyadda mararka qaarkood waxaan u aragnaa un waxeeri reerkii, cunto u kari, guri dhaq, adeeg, biilal, oday, ilmo, wax un dadaan ka daba ordayna iyo danteena. Marka tii shaqsiyan adiga kal iyo laabku qusaysay haddaa gabta, waa markaa kusoo dhegaysid: timihii baa ciroobayey, gacmihii baa candharayey, calooshii baa taaganayey, sinihii baa i xanuuno, cagihii baa i bararooy, ilkiyaa sidaan ahay, indhihiyaa sidan. Marka markaad aragtay inaad adigii raabaqaydid, isbarqabo, Ilaahayna kula garab galo, aamiin. Marka qofka da'da weyn khasab laguma leh. Weligaa intaa ka geeriyootaad isdayici kartaa. Haddii Ilaahay wax iska gaagarasiiyena, mar unbaad isku soo jeesataa, tiri ah waa laysoo galay.
Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qof da-weyn cidu uma talido, taasiga ogaada, talawaatii Ilaahay. Waa inoo dhoodhoojinta kale Ilaahay idankiisa. Ani waa idin dhiirageliya, laakiin qasab idinkuma lihi. Adinkuna is dhiirageliya, isku duceeya, Ilaahay talada saarta. Waxaan cunno, waxaan cabnana Ilaahay dawaha ku daro. Aamiin yaa Rabbi. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.